Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, culimo badan baa ka hadashay Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo oo u jawaabay nimankii Berbere ka hadlay ee Salla Cale uu hogaaminaya lahaa Islaamka waxaanu ka jecel lahay Yuhuudda, oo si wanaagsan ugu jawaabay. Laakiinse ninkii Berberaawi la odhan jiray, isku reerka ahaa ee nimankaa hadlay ee yidhi muslimka waxaanu ka jecel lahay Yuhuud, oo halkaasay noo saaran tahay, wuxuu reerkooda kaga jawaabi doono ee culimada kala guri jira Itisxaam iyo Itukaar iyo Unusaar iyo Ulukaad u kala saarayey, bal waynu eegaynaa inuu ka jawaabo waxa islaam lagu neceb yahay ee Yuhuud lagu jeclaaday ee reerkiisa ka soo yeedhay. Bal waynu eegi. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Sheekh Mustafe oo Boorame lagu soo dhoweeyey ayaa wuxuu daba dhiga RRU, RRU buu daba dhiga. Markii uu yidhi, "War waxani maxay ahayna? Amnigaagaanu ilaalinaynaa," bay idhahdeen. Waryaadha, uu yidhi, "War way cibaadaysanaynaa, naga hadha." Taasina waa taa, ilmaadiraya. Bal markaa Cabdiraxmaan, sheikhan Cabdiraxmaan baynu dhegaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya sheikhan Cabdiraxmaan ayaynu dhegaysanaynaa. Bal aan dhegaysana Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, soo bax. Ya Sheekh Cabdiraxmaan baynu bal waxa uu yidhi iyo siduu u yidhi baynu dhegaysanaynaa. Sida uu u yidhi ayaynu dhegaysanaynaa. Suga. Muxuu leeyahay shiikhu? Marka waxaan uga socdaa, taasi waa taa. Halkanna waxaa ka hadlaya dhallinyaradii Habar Awal oo iyaduna sheegaysa inaan dagaalkaa laysku tegin. Bal ninkaana ila dhegaysta.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay dagaalka waa qadariye ka socda, shaqo kuma lihin innagu haddaynu Subeer Awalnay. Ciidamada Subeer Awalla waxaan leeyahay nin quri yaanu idinkaga dhimanin, ha ku dagaalamina muqadariya. Xeer inoo yaalay may ahayn Garxajis. Nimankii Garxajis ee libaaxyada ahaa maye, waa libaaxyadii maye. Sacad Yoonis baanay walaali Saxaaq baanay ahaydinina waleeyo bileynaa Subeer Awal laga maqal. Waxaan Subeer Awal laga maqal ba afkiina ka soo baxay iyo annagana laga maqlay markaanu Laascaanood ku dagaalamayna shaqa kumaliin lahaydeen haydilina. Faysal Cabdi Bootaan oo libaaxaan la socda, war gacantiinay ku jirtaa diliyasaa doontaan dhaha bay dagaalkaygu ahaa, cirkana geeya buu lahaa Faysal Cabdi Bootaan. Habar Awal ka daran aadayare markii la gowracayay ninkii Cabdullah Abukore Sacad Muuse, waxaad lahaydeen shaqo kuma lihin dagaalka. Annagoo Subeer Awalana maanta waxaanu idin leenahay shaqo kuma lihin dagaalka. Warsangeliya ku soco, Sacad Yoonis baanahay.
Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, nimankan Habar Awal waxay yidhaahdeen dowladda Ciro mucaaradba may arag. Ilmaadeerayaal, beenta intaa leeg. Mucaaradka waxay u yaqaaneen habraha isku mucaaraday. Ciro muslim iyo gaalo iyo Soomaali iyo cid kasta waa ka soo horjeesat. Idinku xaafadaha ka hadlaysaane, saddexda habrood baa ka hadlaysaane, adduunyada Ilaahay oo dhan baa ka soo horjeestay. Iyo imika inagoo kala baxaynaba oo u kala baxayna Isaaqii Yuhuudda taageera iyo Isaaqii Yuhuudda ka soo horjeestay. Isaaqii Yuhuudda ka soo horjeestaan hogaaminaya anigu. Isaaqii Yuhuudda ka soo horjeestay anaa hogaaminaya. Isaaqii Yuhuudda raacayna Ciraa hogaaminaya. Waa sidaa wey. Mucaaradkaad ka doonaysaan waa maxay ee u hadhay?
Waxay ku kaliiftay 200,000 oo gaadhi ah oo bullet proof inuu iibsado, intaasoo kun oo gaadhi ah. Alaali wuxuu hayey saasuu meesha gidaarada u sanqaraya, waayo baduu galay aan la gelin. Mucaaradkaad ka doonaysaan waa kii kiniinkiibuu dhabalabal saa u liqaya ya. Marka waxaynu sugaynaa Sheekh Berberaawi, ka aan sugayaa anigu ee culimada kala gurayey ee reerkiisii iyo magaaladu ku magacaabnay Berberaawi ee Berbera idhaa anagoo reer Berbera oo salla calee uu hogaaminayey uu yidhi Sheekh halkaasaa Yuhuuddu noo saaran tahay oo islaamkaan ahay waxaan ka jecelahay Yuhuud ya. Iminkana wuxuu bilaabmay, markii hore waxa leeyahay Xamar baa laga soo diray, iminkana waxay bilaabeen ictiraafkii baa laga soo horjeedaa. Kii hadlaaba ictiraafka sheegaysa waa kii ictiraaf baa jira yaa loo sheekaynaya. Marka Habara walay xabaddaasi weydinka siibatay. Mucaaradkii adduunka ugu khatarsanaa ee baaba buu ninkan faysgareeyey. Korandhakle warqada yar buu la cararo, xabashiga ula tegey, xabashigii ula tego adiga arkay xabashigiina wuxuu ku dhacay ee Korandhakle uu yidhi aniga xabashigii baana la muqalaso. Balse ninkan Talaabiib inaga rogay ka war, maxaa inoo hadhay? Dhaqan iyo diin ee yidhi Ibraahimiyan qaata. Marka bal Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, bal aan eegno Cabdiraxmaan waxaan uu leeyahay markaa ee uu ka hadlayo. Cabdiraxmaanow soo bax, Cabdiraxmaanow soo bax. Marka waxaan idin leeyahay oo nimayo soo iminka aan arrinkaa aan ugu sheegaya Habarawal, mucaarad maydaan arag. Harti aad ku gardarooteen oo dhulkooda ku doonateen unbaa mucaarad aragteen oo iska keen celisay, idinsoo didisay keliya. Mucaarad kala aragteen ma jiro. Adduunyadii Ilaahay oo dhan baa ninkan ku mucaaraday. Diyaaradihii adduunkaa laga joojiyey. Turkigaa diyaarada dagaal soo siiyey Soomaaliya, waa tii laydin dulmariyey. Mucaaradkaad ka doondoonaysaan waa kee u hadhay? Ma inuu intuu bildinka fuulo iska soo tuuraa doonaysaan? Mucaaraduma hadhin dee. Malaa mucaaradkaydaan aqoon. Mucaaradka every morning waynu dul saaranay. Mucaarad maaha miya? Oo hadiyad baan siinay. Warbeenta iska daayey. Idinkaan mucaarad arag maydaan arag mucaarad harti yaroo iska kiin celiyey oo idin soo didiyey unba aragteen. Marka Sheekh Berberaawi waxaan leeyahay, waxaad u aamusan tahay ee reerkaagana uga hadli weyday iyadu Yuhuud baa muslim ka jecel lah, adaa noo soo sheegi insha Allah bidmillaahi kariim, waana la sugayaa. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaada reer abaarihii oo dhacay yaa ninka hadla. Ninkiiba dadkiibaa qabsaday oo yidhi maxaa dhimashadeenna iyo balanbalkeenna aad uga hadlaysaa? Been hadda idiin sheegi maayo. Ninbaa wuxuu ka hadla dhibaatada ka socota abaaraha jira. Dabadeed ninkii waa lagu soo booday ya, ninkii waa lagu soo booday.
Qaar ba istabayba wallahi la sheegaya, wallahi war naga aamu.
Baleeg waa lagu qabsanaya.
Bari bay haysaa markii aanu ka hadlayna anagu.
Maarata ninkii dagaal baa lagu qaaday. Hadda dagaal baa lagu qaaday eega.
War naga aamu. Bari bay haysaa. Macalbaasaa xidhan, islaami way been, awrkii waa reeriga la dhaamaya, waa fadhiyaa, ma la socotaa? Islaami waa kacay, dad ma jiro, qaar ba istabayba wallahi la sheegaya, wallahi magaca Ilaahay baa ku dowladdu shiikh bay soo joogtaa bee wallahi inaanaa sheegay. Waanu sabaynayna 2015-kii tabtaa iyadoo abaartaa ayaa kaarka galbeedda naqmu ahaa, kaarka galbeedda laga qaatay. Marka nima kaarkii nalooma keenin, hadda lalaga iibinaya miyaan dhalashadii maxaad ka sheekeynaysaa? Hadda dabada naloo hayaaba marka waxa weeye annagu afkaan ku hadlina waa kii Burco, waa kii bari, waa abaarta.
Raggeedii eeg, qaar baa leh maxaad u ya aan dhimanay, maxaad u sheegaysaa? Waxaasa horta haysta Soomaali. Soomaali waxaasaa haysta. Reer miyigii ayaa dulmigii dugsanaya. Kii abaaruhu haysteen ayaa lehayna sheegin aan bakbaktinayaan loohan qoladii reer hebel ayaa sidane. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Mudxow, adiguna 200,000 oo bullet proof iibso, dadkiina saa ha kuula hadlo.
Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.